Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geliya, intaan Guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qaybtii 10aad. Qaybtii 9aad waxaynu ku soo qaadanay karbaashkii xumaa ee ku dhacay huwanta iyo argagixisada 25-kii Februari 2023-kii, dagaalkii uu gacanta saaray taliye Mahad Cambaashe. Waxay qaateen meyd iyo dhaawac fara badan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan markii ay jebiyeen waxay ku dhex qayileen magaalada Laascaanood bartamaheega. Weliba waa kuwan iyagoo ciidamadu ka hadlaya, weliba iyadoo rasaastu sii dhacayso oo aanay waxba iskaga tirinayn cadowga yaacyaacayeen waxba ahayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka saameynaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin gobolka Sool. Waxaan leeyahay guryihiinni iyo hantigiinni ma waxaad u loogtay qof yaroo garaada oo ama saaxdheer lacag ka qaada, geeliisa joogo, caanaha ku maalaya ama Maraykan u duulaya baa guryihiinni iyo hantigiinni u loogtay. Waa ra'yi daro. Maanta ninkan gurigan aan ku qayirana lahaa garan mayno annagu, waase shacabka yagii. Waxaan leenahay baaq aan baaq nabadeed ugu soo jirnay haddaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Belqasuunson, kamaandoosyada Dhufsad iyo Gamaadiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa anigoo weliba ka tirsan guutada Gamaadiin oo ka tirsan Danabta, ka tirsan Dhufsad. Waxaan u hambalyeynayaa guutada bisha fooriska Danabta. Waxaan u hambalyeynayaa meel kastoo jooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan u hambalyeynaya. Marka labaad waxaan u hambalyeynaya kuwa Gamaadiin. Marka labaad waxaan kuwa koonfureed casta. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa kuwa loo yaqaano kuwa ciidanka baarashuudka loogu talagalay dalka inay diyaaradaha kaga boodaan oo annaga ah. Waan u hambalyeynaya meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo xaysaskoodaba, ilaa Alifley, ilaa Dabley, ilaa Janan, inta udhaxaysa waan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa qofka gobolkan ka shaqeeyay, intii gobolkan ka shaqaynaysay nabadda waan u hambalyeynayaa, waan u hambalyeynayaa. Laakiin way idiin suurtogeli weyday, kumana aad khasaaraysaan, ha ka calool xumaanina. Taas intaasna waan u sheegayaa kuwa hablahii gobolkan joogay iyo kuwa Hargeysa minista ka soo dugaya, wuxuu waa shacabkaygii. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan waa idiin soo hambaliyaya. Kuwa Hargeysa joogana waa shacabkaygi, kuwa halkan joogana waa shacabkaygii. Waxaan leeyahay kuwanna colaadda ka soo hadha. Colaadu wiil bay dishaa, wiil ma dhasho. Baradaaday kaa kicisaa, inan yarufayrkaa lacag kuma siinayo. Waxa weeyaan qof qura oo shub bariisa kuu qaadaya, shub raashina kuu qaadaya ma jiro. Qof walba uu kaaga baxaya. Guryihiinni iyo hoygiinni ku soo noqda. Kuwa guryaha ku jiro waxaan leenahay inta ay ku sugan yihiin ciidanka special forceku, waxaan iska codsanayaa inaad isku soo dhigtaan ciidanka oo aad ka soo cidina wax idin yeeli mayso, waayo dadka iyagii baa tihiin, dowladdiinni baan nahay, dadka iyagii baa tihiin, xaq baa naga keen haysta. Waan idin soo dhaweynaya, waan idin soo dhaweynaya. Meel sugan oo dowladdiinu ku anfacdana waan laydin geynaya. Waa wixii guryaha gacanta ku taana taasaan leeyahay.
Sax.
Su-aal kale adigu soo wariya miyaad weydiin?
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka leedahay nimankan lacagta Somalilan cunay ee inla dagaalamaya ee hantigii Somalilan uu ku baxay? Maxaad u malaynaysaa nimankaa?
Kuwa aniga ka jawaabaya.
Ka jawaabaya. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, horta marka ugu horeysa nabad colaadii aad ku baaqaysa wakaa meydkee gurade, wakaa suuqa suuqa yaale.
Ee. Ay wan.
Waxaan kaloo idin sheegayaa oo aan leeyahay kuwaa laftooda u leeyahay nabadda aad ka diiday ee jananada aad ka diiday ee wasiirada aad ka diiday ee uqaasha aad ka diiday ee cudoodka aad ka diiday heedhade waxa weeyaan ee aad lacagta ka qaadanaysa dowladda, maanta xabaddeeda way kugu dhacsaa, nafsigeeduna waa ku dowlad dhisanta halkana ha ka filin inaad ka hesho kuwii Habeenkii xalay ayaa tegey dowladii, kuwii adeer dowladdii SNM ahaa ee baxay ee dowladdii faqash ee Soomaaliyeed ka tirsan.
Habeenkii xalay tegey.
Anagu faqash odhan mayne, dadka qaar baa faqash. Dowladdii Soomaaliyeed jahmadii sokeeye ku kaceen kuwii ka tirsanaa ee jahmada ku noqday markii darajada la qaatay way ku darajo waayeen.
Sax.
Macna ma fahantay? Kuwo kale unbaa adeer darajada iska qaatay.
Sax.
Macna ma fahantay? Cille ceersiday dhaceen gowdhade.
Tana waaba mid ka sii xag jirtaba aad ku socotaa maanta. Waxaan ku leeyahay xabadaasna, lacagtaasna way ku qabanaysaa.
Haa, meelaan bartahan kaaga dhici mayso.
Salaanta meel aanan kaaga dhici mayso, calool kaaga dhici mayso, ruug kaaga dhici mayso. Halka aad ugadeeda kuwaasoo caloosha iyo salaanta kaaga dhacaysaa. Ilaahay waa subxaana wa tacaala qofka laba wajilaana waad garanaysaa, aayaddaa ku soo daliiliyey. Waxaanu leeyahay waar ka soo waantooba.
War waad ku dhacday.
Waar waad ku dhacday, kusoo.
Markaas way fashilantay iyo dib u fashilmayno.
Dib u fashilmay, waa soo dhaweyna anagu.
Haa.
Ka soo noqda.
Mar iyo laba jeer baynu soo dhaweyna anugu.
War waa war ka soo noqda.
Haa.
War ka soo noqda.
Qalad kuu dhacaa.
Canaasiirta inoo soo celina naga dhac canaasiirta.
May, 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 waa dadkeeni, waa dadkeeni.
Anaa adeer taliyihiiniyo waa adeer, waa ka soo noqonaya.
Haa.
Anaa adeer islaamka u hadla.
Haa.
Biniaadanka Somaliland jamhuuriyadda anaa u hadla.
Laakiinse waxay u sheegaynaa inagu in calankaa tawxiid kale wixii ka soo horjeesta.
Ninkana waa ninkii igu xigay gowdhade.
Haye.
Ninkana waa ninkii labaad. Waxaan leeyahay xaqul biniaadanka insaanka gobolka hadda ka hadlay saddexda yadaani.
Shicibka beenta u sheegana waa baan.
Haa, waxaan ku wareejinayaa hadalka afhayeenkaygii baan markii hore ka ayaan hadalkaan ka qaatay baan ku wareejinaya.
Haa, odayaasha dhameeyey. Waxaan leenahay calankaa tawxiid kale kitaab qur'aanada xagga sare ay ka soo dejiyeeno say ku yaroo kale la yaaceen.
Wallaahi waa weli Ilaahay intii tawxiid laga rogay iyaan calan kale qabsanaynin. Afrikaaba lagu wadaa inuu qabsado. Wuxuu yidhi doolaaba lagu soo wadaa doorka dabade, Doollo ayaaba loo sii wadaa buu yidhi doorkan dabade. Bisha nabiri doonida kortaa daafo u aaris, dabadaha badana ninkii duqeeya daafo u aaris. Waryaadheen, calanka tawxiidka ninkii duqeeya ya iyo ayaan wala u dareen qabin buu yidhi. Waryaadheen, war calanka tawxiidka wax la socdo war maayo, waa kalaamka Ilaahay.
Oo kalaamka Ilahay, kitaabka qur'aanka waddanka samada laga waad ku kala saartay.
Hoos u dhigta markaa Waad ku kala saartay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Karaamo weyn say dhac weyn ka weyn ma jiro.
Kitaabka Ilaahay tuuray Oo yidhi biinka hor baan qaadanaya, waad la mid tahay.
oo ku kala wax. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dowladdana Isaaq ma laha adeer, dowladdana Isaaq ma laha. Ciisaa leh, Guguraa leh, Akishaa leh, Samaroon baa leh, Hawiyaa leh, waxaa leh Carabta adeer Berberas ka soo socdaa wax ku leh.
Dhulbahantaa leh.
Dhulbahantaa wax ku leh.
Warsangeli baa leh.
Warsangeli baa leh. Qof kasta oo magaca Soomaaliya oo saxiixa wax ku leh wuu ku leeyahay, iyo magaca Soomaaliya inta magaca Soomaaliya bulsho yahay waxbuu ku leeyahay.
Haa. Wuu ku leeyahay, haa.
Dowladii meelu joogana waxbuu ku leeyahay.
Qof allaale iyo qof
Kuwa soo duulayana waxaan leeyahay, kuwa soo duulayana Ee ku maya, kuwa Mustafa Cabdir iyo kuwa xagga ka soo duulaya waxaan leeyahay.
Been baa laydin sheegay. Haa.
Wuxuu yidhi boodaan hariba, boodaan haribaha qodin buu yidhi. Wuxuu yidhi boodaan haribaha qodin buu yidhi.
Ku dhicitaan.
Doontaan mooye. Waryaahe, awal waan ku jeclay, laakiin berito waan ku nicay. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay, kursiga aad ku fadhido shalay Somaliland baa laga dhisay markii aad laiska soo ergeday Cabdi Muuse iyo Cabdi iska soo ergeday Somaliland gudaheeda ayaa u kacday iyo uqaashka iyo dowladda u kacday oo dib u dhistay.
Haa.
Maantana haddii ay xadeedihii xaddi kala sugaso sidii wacna aad Farool iyo madaxweynayaashii hore u wada shaqayn jirnay, adeerow.
Aan wada shaqeyno.
Ya.
Aan wada shaqeyno.
Aan wada shaqeyno.
Farmaajo maxaad leedahay Farmaajo?
Farmaajo waxaan leeyahay may madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay.
Hooyadii qaranka Farmaajo ninka hawsha geliya dadka waa asagee.
Farmaajo waxaan leeyahay, qofku hadduu wanaag ka shaqeeyo, nabad ka shaqeeyana, nabad buu ku waaraa.
Dib uu xumaan ka Haa.
naftiisa ugu siiya. Hadduu colaad ka shaqeeyo, naftiisa ugu siiya. Macna ma fahanti? Dadkan kansarka ku dhaca maxaa ugu wacan?
Waa xumaanta waa xumaanta ka shaqeynayaan.
Dadkan macaanka ku dhaca maxaa Dadkan xubnadoodii la garan waayo maxaa ku dhacay?
Xumaanta
Dadkan urbiyaadka ku dhaca maxaa ugu wacan? Waa xumaanta ka shaqeynayaan.
Haa.
Waa xumaanta ka shaqeynayaan. Waxaan leeyahay inuu ka tanaasulo. Intaasaan isna ka codsanaya.
Haa.
Inuu ka tanaasulo.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay, halkaa waxaynu ku aragnaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonida ay isku qabaan iyagoo halkaasi fadhiya. Intaa kadib 26-kii bisha ama 26-kii Februari 2023-kii ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaq uga soo diray saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxaan u faahfaahinayaa macnaha ama magaca Gooja Cadde, waxaana dhammaan ciidanka loo wada raray debadda magaalada. Waxaa magaalada gudaheega iskugu hadhay huwantii iyo argagixisadii iyo weliba ciidamadii Puntland ee tahriibka ku soo gelayay. Bal ila dhegayso mujaahidkan ka mid ah ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya.
Waxaan u sheegayaa reer Puntland, u sheegayaa
Iyo ummadda Soomaaliyeed ee maqli doonta warkaygaa maqli doonta, waxaan u sheegayaa Puntland ugama jeedo halkan inay ka dagaalanto, ugama jeedo inay wax iska celisana, ugama jeedo ay. Waayo, anigu waxaan halkan aan u imi Gooja Cadde meesha la yaaho, dadku ma wada yaqaane. Waxaa loogu bixiyey Gooja Cadde. Af Soomaali ahaan goojada waa la yaqaano, geelu markuu rumadee dabaduu taagaayo waa goojiyaa. Wuxuu ka goojiyaana waa awrka baarqab iyo ninka wada ayuu ka goojiyaa. Waxaan is idhi Gooja Cadde waxaan u tegey waa gegi bannaan, waa meel hirbiidha, waa meeshii raggu ku legdami jiray, awoowayaasheen iyo raggii hore ku legdami jiray. Halkaa aad Puntland kula legdantin baa sidhi. Waxaan is idhi yaani Laascaanood iyo shacabka yaani kaa dhex gelinay, bannaankaa ku legdamaan is idhi. Ninkii aan islaa wuu kula legdamayaa oo wuu soo faydfaydanayaa oo wuu soo diyaargaroobayaa, waxaan arkay isagoo dumarkii iyo ila dhex meeraysanaya Laascaanood marba ila geliyo iga soo shiidaya. Ilmaadan rayaal, haddaad dagaalka doonaysaan, anigu ma arka inaad dagaal doonaysaan. Waxaan u arkaa un waxaa la yidhi dawaca waxaa aad loogu faaniyey libaaxa, baalka la aad loogu faaniyey. Libaaxu waa laayaan, libaaxu dadkuu cuna, ragguu cuna, libaaxa awrta baarqabbuu cuna, dunidaba isagaa kala xidhay. Way u bogtay ammaantii libaaxay u bogtay mogta. Somalilandna waa libaax. Puntland waxay istiri Somalilandta libaaxa lagu sheegayo u tagba. Dawacadii waxay samaysay libaaxii marka ammaantii laga dayn waayey, waddadii libaaxu ku aroori jiray bay jiibsatay oo lugba meel dhigtay. Waxay isti libaaxu ha kugu hergisoo libaax yaroo dhalahoo fariida ha kaa dhalo, iyadoo ina fariida doonaysa. Libaaxii baa waddadii soo mara, waxaa arkay dawacadaa yaree waddada jiftay. Wuxuu ku yidhi, nin weynoo wuu fahmo, wuxuu ku yidhi ayaa waa gabadha waxaad meesha u jiifjiifsanaysaa, libaax bay waxeeyey ayuunbaad uga jeedaaye, gobollaan farku saareen waddadaas ka kac. Puntland dagaal la dooni mayso, wax kalena dooni mayso, waxay uga jeedaa uun Somaliland baan la dagaalamay beri, Somaliland baan la legdamay, Somaliland baanu is aragnay, Somaliland baanu is eryanay, waxaasun bay uga jeedaa. Haddii xiniya kugu jiraan, Gooja Caddaan joogaa, waa meel bannaan, waa halkii ilmaadeertii walaalu ku legdami jireen. Dee kaalay, halkii kaalay, safarkiina waa dagaal ragti la soo dheere. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland turaalo badan oo ay ku ilaalinayaan shacabka iyo guryaha iyo magaalada ayay sameeyeen, waxaanay dibadda uga baxeen magaalada Laascaanood gebi ahaanteed. Ciidanku wuxuu fadhiyaa Gooja Cadde, Maraaga, dhanka Gambadha ujeeda, Xargaga, galbeedka, Doodiga ilaa Dhabansaar, ilaa iyo waddada dheer ee isku xidha magaalada Caynabo iyo Laascaanood. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhi wixii idinsoo doonta halkaasi ku karbaasha. Ciidamada Puntland oo iyagu iska saqaafayo is yidhi magaaladii Tukaraq mar haddii ay ka baxeen Somaliland, qoladii beenta shubaysay ee nafaqa Daaroodna ay tidhi waanu dhammaynay ciidankiiyo waanu ka saarnay magaaladii, waxaabay iska soo degeenba meel 3 kilomitir u jirta Maraaga. Habeenkii ayay halkaa dab ku shiteen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la socdaa dabka meesha lagu shidanayo iyo nimanka soo galay. Ciidankii halkaa soo galay waxay ahaayeen 680 nin oo Majeerteen ah, oo weliba Majeerteen sooca ah. Salaadii subax markii la tukaday ayaa lagu waabariistay nimankii Majeerteen. Shilay waxay ka faanayeen oo ahayd 26-kii bisha meesha la yidhaahdo diyaaradda. Waxay sheegayeen inay ciidanka Somaliland soo qabqabanayaan, laakiinse maxaa ku dhacay? Bal la daawo muuqaalkan ugu horreeya.
Kurid, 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 kurid. Kurid, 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 kurid. Waa nimanku waa kuwa yaacaya, qabtana alla aabihi. Waa la eriya.
Kala baxa idinku, rasaasta ha isla dabagelino. Waryaa, waryaa, rasaasta ha isla dabagelino. Hoy, harridi, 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 soo ninkaa horreeya rasaasta. Waryaa, dooxaynu ugu dhadhiciyo dooxana calaahooyska. Kala jeedi, kala jeedi. Waa soo soco, soo soco. Waar ha kala jeedin, macallah hooyadaa ku yaale. Soo soco, soo soco. Wallaahi waa la soo kiciye, wallah. Ku soco, ku soco. Raagooyo, gaariga ha iga joojin, ha joojin gaariga, nacallah hooyada ku yaale. Waaryaa, nimankiina isdaba gelayow, si ballaadhan u kala baxa. Ciidankii baa kaa horreeya. Bartaasaa lagu hayaa, halkaasaa lagu hayaa kuwa soo baxaya. Ku dabxidh, ku dabxidh, ku dabxidh, ku dabxidh.
Dagaalkan waxa uu dhacay 27-kii Februari 2023-kii. Meyd badan, dhaawac badan, 680-kaa nin intii ka hadhay iyo weliba dagaalka iyo sidii loo galay oo dhammaystiran qaybteenna 11aad ayaynu ku dhammaystiri doonaa dagaalkaa 27-kii Februari 2023-kii. Barnaamijkeennan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. La soco qaybta dambe oo aad u xiiso badan, maxaabiistii, meydadkii, dhaawicii iyo tiknikadii gaadiidka intaba waxaan idinku soo bandhigi doonaa qaybta dambe.
Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey.